Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo galabta la hordhigay kaartada qabashada magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Guddiga warfaafinta Golaha Shacabka oo u yeeray wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo dhowaan ku dhawaaqay in la xiraya aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet. Ciidanka dowladda oo galabta la wareega deegaanka Budbud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo duqeymo halkaasi ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hay-adaha amniga kala hadla sugidda amniga caasimadda kadib qarixii saake ka dhacay Muqdisho. Dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaalkaasi. Iyo Midowda Afrika oo hakiyey xubinimada ururkaasi ee dalka Niger.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado Arbaca soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanada 2023-ka. Warkaan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta waxa uu kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga. Kulankaasi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa warbixin waxa uu ka dhageystay wasiirka iyo saraakiisha ku howlan howlgalka dalka looga ciribtirayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale saraakiisha faray inay xoojiyaan howlgalka. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliyana waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan xaqiijinta Soomaaliya xasiloon. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu yidhi in madaxweynaha la hordhigay xogta qabashada magaalada Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa in muddaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkaasi u jooga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dhowaan la filayo inuu si xoogan uga bilowdo deegaanada Galmudug. Guddiga warfaafinta Golaha Shacabkana waxa ay u yeereen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo ku dhawaaqay in la xiro aaladaha TikTok iyo Telegram. Wariyeen Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Warqadda ay soo saareen guddiga warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu yeeray wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif. Wasiir Jaamac ayaa la sheegay in su-aalo ku aadan joojinta isticmaalka aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet, islamarkaana go-aankaasi uusan soo marin sida la sheegay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale warqadda ayaa lagu sheegay in wasiirka la weydiin doono howlaha wasaaraddiisa iyo howlaha kale oo uu bulshada Soomaaliyeed u hayo. Dad badan ayaa ka dhiidhiyey in wasiirka uu xilligan amar lagu xayirayo uu soo saaro aaladaha TikTok, Telegram, inkastoo 1xBet uu dhibaato ba-an ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Dadka arrimahaas ka dhiidhiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee aadka u isticmaala islamarkaana caanka ka ah TikToka. Waxa ayna sheegeen in shaqo abuur ay u tahay aalada TikToka, islamarkaana halkaasi ay ku xayeysiiyaan ganacsiyada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed si ay lacaga halkaasi kaga helaan. Wasiirka maruu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay in howlo aad u xun islamarkaana ka baxsan diinteena iyo dhaqanka Soomaalida ka baxsan lagu hayo aaladahaasi. Waxaana xusud mudan inta badan go-aanada masiiriga ahi noocan oo kale ah ayaa la tilmaamay in ay maraan golayaasha sharci dejinta ah ee dalalka ay ka jirto warbaahinta xorta ah, kuwaasoo ka yeesha doodo adag iyo go-aan gaaris guud.
Ciidamada dowladda ayaa galabta la wareegay deegaanka Budbud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo wararkii u dambeeyey ay tilmaamayaan in deegaanadaasi ay maanta ka dhaceen duqeymo xoogan. Haddaba wararkii u dambeeyey waxaa warqabadka keen ugu waramay wariyaha deegaanada Galmudug Xasan Axmed Maxamed.
Deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud, qaybna ka deegaanada u dhow dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, ayay galabka dambe maanta gudaha galeen ciidamada kaashanaya dadka deegaanka. Deegaankaas waxaa in muddaa ku sugnay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waana markii labaad oo sanadkan gudihiisa ciidamada xoogga dalka dadka deegaanka ay gudaha u galeen deegaankaas. Si lamida deegaan lagu magacaabo Ceel Meegaag oo u dhow deegaan lagu magacaabo Asnaaq Ceel Kooxle oo 40 kilomitr u jira degmada Ceelbur ee gobolka Galgaduud ayay gudaha u galeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaranaya Danab oo garabka ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad iyo ciidamada dadka deegaanka.
Waxaana halkaasi inta aan gudaha loo gelin deegaankaasi ka dhacay dagaal xoogan oo in muddaa socday. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashay dhaawac ka dhashay dagaal ciidamadaasi ku dhex maray meel uu deegaankaasi Ceelmayaa, kadibna ay u suurta gashay in gudaha u gala deegaankaasi. Waxaa sidoo kale deegaan lagu magacaabo Balujeed oo isna u dhow Wabxo gudaha u galay ciidamada deegaanka iyo militariga Soomaaliya, waxaana halkaasi ay ka saareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilo kala duwan deegaanka waxay xaqiijiyeen in sidoo kale ciidamo kale oo dadka deegaanka iyo kuwa militarigana ay kaabay ku hayaan deegaan lagu magacaabo Ceel la Helay oo isna u dhow degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Ilo kala duwan deegaanka waxay xaqiijinayaan in si isku saf ballaaran ah uu inta uga dhaxaysa Wabxo ilaa goobaha ay la wareegeen ciidamada xoogga uu kasoo howlgalka ballaaran ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xasanow, maanta waxaa la sheegayaa in deegaanadaasi duqeymo ay ka dhaceen oo la bartilmaameysay saldhigyo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahayeen. Duqeymahaasi maxaa waroo ka haysaa haddii aad la xiriirtay taliska militariga?
Ilo kala duwan deegaanka waxay xaqiijiyeen gelinka dambe maanta ee dhowr duqeymood ay ku dhaceen meel u dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas. Waxaa la xaqiijiyey in meel mucaskar u ahayd oo dadka ay ku tababaraan iyo goobo kale ay duqeymahaas ay ka dhaceen, laakiin aan la ogeyn si guud khasaaraha ka dhacay ee duqeymaha diyaaradaha ay ka fuliyeen meel u dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Laakiin waxaa qayb ay ka tahay dadka militariga gobolkan oo ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay ku weerarayaan ama ay ku gelayaan farsimaha kooxdaas ay ku leedahay gobolkan Galgaduud.
Dhankooda makuu sheegeen wax khasaara oo soo gaaray ciidamada militariga?
Ma jiran haba yaraatee saraakiil ka mid ah ciidamada deegaanka oo ka hadlay howlgalkan marka laga reebo ilaha kala duwan ee laga helayo. Waxaase ay deegaanka ila ka madaxeen in qiimahaasi khasaaro uu ka dhashay, laakiin aan la caddayn karin si leeyahay khasaaraha hantiyeed iyo midka nafeed kooxda Al-Shabaab ka soo gaaray fariimaha dagaalka, gaar ahaan goobaha ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay la wareegeen iyo duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Kaasi waxa uu ahaa wariyeena Xasan Axmed Maxamed oo ka waramayay xaaladii u dambeeyey ee Galmudug. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hay-adaha amniga kala hadlay sugidda amniga caasimadda Muqdisho kadib qaraxii saaka ka dhacay isgoyska Daddiska ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiye kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda iyo sidii looga feejignaan lahaa dhibaatooyinka falalka amni darre ee Muqdisho ay ka geystaan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddiga amniga u sheegay in la doonayo in laga feejignaado weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan Muqdisho. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu tilmaamay in dalku uu ku jiro xaalad dagaal kaas oo lagu ciribtiraya Al-Shabaab, sidaas awgeedna looga baahan yahay laamaha amnigu inay feejignaan dheeri ah sameeyaan si looga hortago isku dayada falalka amni darre ee Al-Shabaab doonayaan inay ka geystaan amniga caasimadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu bogaadiyey hay-adaha amniga sida ay uga hortageen falalka amni darre ee Al-Shabaab la damacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Kulanka uu ra-iisul wasaaraha la qaatay hay-adaha amniga waxa uu ku soo aadayaa iyadoo saaka magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax kaas oo ay ku dhinteen dad shacab ah, halka sidoo kalena ay khasaaro dhaawacyaha ay soo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa soo hagaagayay xaaladda amni ee Muqdisho kadib markii ciidamada xasilinta ay bara kontarool oo fara badan ay ka sameysteen qeybo badan oo Muqdisho ka mid ah.
Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahino dheeraada ayaa dagaalkaasi ka soo baxaya. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan, kaasi oo u dhexeeyey militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkaasi ayaa qaatay saacado badan, waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Inkastoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay Laascaanood. Saddex jiho oo ka mid ah magaalada Laascaanood ayuu dagaalka intiisa badan ka dhacay, iyadoona ilaa iyo haatan la maqlayo dhawaqa rasaasta culus oo ay isweedeersanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalantay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda ay tahay mid yar degan, inkastoo la maqlayo dhawaqa rasaas culus. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada militariga Somaliland weerar culus ay ku soo qaadeen kooxaha hubanta ee ku sugan magaaladaasi, islamarkaana ciidamada ay iska caabiyeen. Weli wax war ah kama soo bixin dhanka dadka deegaanka ee dagaalka maanta la galay militariga Somaliland, waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi uu maanta ka dhashay khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Muddo bilooyin ah gudaha magaalada Laascaanood iyo duleedkeedaba waxaa ku dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, iyadoona dagaaladaasi ay geysteen barakac, burbur hantiyadeed iyo sidoo kale dhimasho dhaawac intaba.
Gaadiidleyda ka shaqeysa gudaha magaalada Muqdisho oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa ay ka cabanayaan isbaarooyin ay sheegeen in la dhigtay gudaha magaalada. Mid ka mid a malkiilayaasha gaadiidleyda ayaa akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay gaadiidleyda.
Cabasho ku socota gobolka Banaadir. Waxaan cabasho ka nahay isbaarooyin yaalla gobolka Banaadir, gaar ahaan Suuqbacaad, Fagax, Bakaaro iyo weliba meesha lagu magacaabo Maslax. Waa isbaarooyin xafiisman leh oo ku doodaya inay sharci fasaxa ka haystaan duqa Muqdisho. Isbaarooyinkaas waxay u yaaleen dad ganacsato ah oo isku magacaabay iskaashatada gobolka Banaadir. Dhaqaalaha ay qaadaan waxaa u dhexeeya $35 ilaa $5 oo baabuurta yar iyo waaweyn leh. Gaadiidka kama soo baxo xafiis iskaashato, mana maro waddo iskaashato, kamana jiro caymis iskaashato, mana qaado rar iskaashato. Amniga gaadiidkana waxba kama qabtaan. Waa gaadiid iskaaga gudba Shabeellada Dhexe ilaa Mudug. Lacagta waxaa u qaada saraakiisha saldhigyada maamula meelaha kor ku soo xusan. Sidaas darteed waxaan naha muwaadiniin canshuur bixiyaala. Waxaan bixinaa lacagta dowladda hoose ee Xamar, waxaan bixinaa lacagta wasaaradda maaliyadda qaybta dhulka. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir inay naftayna ilaaliyaan, maalkayna ilaaliyaan, sharaftayna ilaaliyaan oo inaga qabtaan ganacsata isku sheega ku naaxay musuqa iyo dhaca aan ognahay inuu xiriir la leeyahay meelo aan ku habboonayn. Waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada Muqdisho cadaalad, cadaalad. Waxaan nahay shacabkiisii oo aan cabasho uga nahay lacag aan akoon dowladeed ku dhacayn oo aan ogeyn meelaha lagu maalgelinayo oo aan xisaab celin lahayn haba yaraatee. Waxaan ka codsanaynaa Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka labadiisa aqal iyo gobolka Banaadir inay si degdeg wax u qabtaan dadka ku shaqaysanaya xatooyada xoolaha dadweynaha iyo musuq maasiqa oo iga yeeraan maxkamadda gobolka Banaadir iyo meel kasta oo qusaysa.
Kaasi waxaa oo mid ka mid ah gaadiidleyda magaalada Muqdisho. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenna idaacadda Kulmiye, markana wararkii dibadda. Bayaan ka soo baxay Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in la joojiyey xubinnimada ururkaasi ee dalka Niger kadib markii dalkaasi uu ka dhacay afgembi military. Warqad ka soo baxday ururka Midowda Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in la joojiyo xubinnimada dalka Niger maadaama dalkaasi ay ka taagan tahay xaalad adag. Warqadda ayaa ku taariikhaysan 14-ka bisha Agosto, balse waxaa la shaaciyey maanta oo 22-ka bisha Agosto ah. Midowda Afrika ayaa ka digay faringeli kasta oo Niger lagu sameeyo oo uga timaado dalalka shisheeye oo ay ku jiraan shirkado militari, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay Midowda Afrika. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.